Ha isdhaafin muuqaalkan, waayo qalabkani wuxuu bedeli karaa qaabka aad u shaqayso haddii aad tahay arday, shaqaale, ganacsade ama qof jecel tiknolojiyadda. Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta, kusoo dhawaada Cabdiraxmaan Tech. Muuqaalka maanta waxaan idinkula wadaagayaa shanta AI tools ee ugu fiican uguna faa'iidada badan ee aad si free ah u isticmaali karto sanadka 2026. Qalabkan ayaa kaa caawin kara inaad waqti badan badbaadsato, islamarkaana aad shaqadaada si fudud u qabsato. Aan ku bilowno lambarka koowaad, waa ChatGPT.
ChatGPT waa AI awood badan oo kaa caawin kara qorista qoraallada, samaynta fikrado cusub, turjumaadda luuqadaha iyo xataa barashada xirfado cusub. Waxaad weydiin kartaa su'aalo kasta, waxaanu ku siinayaa jawaabo degdega. Waa mid ka mid ah qalabka AI ee ugu caansan dunida maanta.
AI-ga labaad ama lambarka labaadna waa
Gemini. Waa AI ay samaysay Google. Waxay kaa caawin kartaa cilmi baarista, soo koobidda qoraallada dhaadheer iyo helitaanka xog sax ah si degdega. Haddii aad isticmaasho adeegyada Google, Gemini waxay noqon kartaa saaxiibkaaga ugu fiican.
Lambarka saddexaad ama AI-ga saddexaad waa Canva AI.
Canva AI waxay kuu oggolaanaysaa inaad si fudud u samaysato sawirro, posters, thumbnails iyo nashqado xirfadeed adigoon aqoon badan u lahayn design-ka. Qof kasta oo muuqaala ku sameeya YouTube, Facebook, TikTok ama ganacsi online ah waa inuu tijaabiyaa qalabkan.
Lambarka afraad ama AI-ga afraad waa CapCut AI.
CapCut AI waa qalab cajiiba oo lagu tafatiro muuqaalada. Waxaynu odhan karnaa waa video AI editor. Waxaad ku samayn kartaa subtitles automatic ah, codad AI ah, effects casri ah iyo muuqaalo xirfad sare leh adigoo isticmaalaya taleefankaaga ama kombiyuutarkaaga.
Ugu dambayna AI-ga ugu dambeeya waa Perplexity AI.
Perplexity waa mashiin baaris oo casri ah, islamarkaana ku shaqeeya AI. Waxay ku siin kartaa jawaabo degdega iyadoo kuu soo bandhigaysa ilaha xogta ay ka soo qaadatay, taasoo ka dhigaysa mid aad u fiican cilmi baadhista.